Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan jeclaha, waana salaamo dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa anigoo eh Farxiya Xasan, channelka igala socotiin waa Farxiya Vlog. So Farxiya Vlog caawa maxay noo wadaa? Horta caawa habeen taariikh leh, ma fahanteen? Waxaa waaye habeen aad taariikh u leh waaye, aad jeclaha caawa kale aada iigu weyn tahay, because horta waxaa rabaa inaa wax yar nii sheego oo ani nolosheeda ku saabsan aan nii sheego. Waxaa waaye aniga waxaa ahay hooyo hal gabar haysato. Marka yaa marka caawa kaleeto nolosheeda waxaa kusoo kordhay wax badanaa kusoo kordhay, because waxay ahayd habeenkii gabadheeda ii dhalatay. Habeen ma ii dhalan actually, taariikh 22 bisha 22deeda Janwarida aan ku jirno, 22deeda oo beri ah, 2 saaci bare ii dhalatay. Soo habeenkii ka horeeyey, subax Axadee dhalatay, habeenkii ka horeeyey oo ahay Sabtiga, bishan ahayd 21, 4 saac oo habeennimo ha waxay qabatay baash magaca lahayd. Baash maa laga sheekey karaahe, waa ogtihiine. Bes 4 saac markay qabta adi markiiba waxay ahayd waa baxnay, isbitaala aadnay. Alxamdulilah, subaxii 2 saaci barna waa ii dhalatay gabadheeda. Yaa marka beri waxaa waaye maalin aada iigu qaali ah, maalinay gabadheeda ay tahay dhalashadeeda. Insha Allah waani bari doonaa, ayadana waa arki doontiin. Maxaa la dhihi jira, happy birthdaygeeda waaye. Insha Allah inaa soo wish gareynaysiin, hambaliyo, happy birthday. 2 sanay jirsata, 2 years waaye beri, insha Allah 2 years ay galaysaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda aan jeclay, intaas rabo inaan ila qaybsada caawa, because caawa waxay habeen taariikh ay leh, ma og tahay? Marka aad tahay gabar yar oo uurka ugu horeeyay leh oo ugub ah, wax badan aa niyadaada kusoo dhadhacayo, iska waxaas leedahay: see noqon doontaa foosha, see u dhici doontaa, xanuun noocuu noqon doonaa, xanuunke wax la qiyaasi kara ma aha, mogtahay? Isna foolax. Laakiin marka arkay, you guys, wax kale ahayd. Insha Allah videoan video yar oo gabadheeda aabeeda ku daba qaban doona, asna fiirsadaa. Bye.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Caawa oo kale hamiin farxadeed, hamiin farxad badan ayuu ahaa, haddana xanuun badan. Waa hamiinkii xaaskayga Farxiyo ay fuulanaysay caawa oo kale 4 saac markii ay ahayd sanadkii 2018ka, bishii January markay 20 ahayd, Axadna ay soo galaysay. Hamiinkaas wuxuu ahaa hamiin xusuus badan ilaa ay ka umusho gabadhayda yartahay quruxda badan, Misbel Cadey. Inay weynay xasuustaan weydiinaa, sug. Baby, kaale kaale. Hamiinkaas ma xasuustaa? Hamiin oo farxadeed mu ahaa mise hamiin murugo adi ku ahaa? Hadii hamiin nooco ku ahaa, ii sheeg.
Walaa habeen farxad buu ahaa, laakiin xanuun, waqti xanuun badan. Naagtana laakiin waxaas.
Ani habeenkaas waa idinla foolanaya, waa idinla xanuunsanaya, laakiin maxaa la dhahay, foosha way sii haynin, laakiin xanuunka way ahay Masbel.